Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii doonaayo in cumriga loo dheereeyo oo cumri dheer la siiyo, qofkii doonaayo oo haddana arsaaqda loo waasiciyo oo xoolo badan la siiyo oo yacni reereen uu ku noolaa, qofkii doonaayo qaraabadiisa xiriiriyo. Waa laba shay aad u qiimo badan wey. Haddaad doonaysa in yani cumriga lagu dheereeyo, xilli ama muddo dheer aad noolaato, haddana lagu siiyo barwaaqo aad u ballaaran, waxaa la yidhi qaraabadaada xariiri, qaraabadaada xariiri. Labadaa shay waxaa lagu helaa qaraabo xariirinta.
Walaalayaal, waa kuu leeyahay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim. Ninka qaraabada gooyaa ma galo janno, janno geli maysid, waa lagaa goynayaa. Sababtoo ah raximka Allah u ballan qaaday in qofkii isaga xiriiriya inuu Ilaahay xiriiriyo, qofkii gooya raximka Ilaahay inuu gooyo. Maxsharka iyo meesha laisku xisaabinaya marka laga gudbo siraadkaa la gudbo, jannadii aad geli rabtid, ilinkuu taagan yahay raximkii wuu ku qabsanayaa. Ilaahayna ballantaasaa u tiilay. Marka waxaa lagaa goynayaa, waa lagaa goynayaa intii aad goyn jirtay. Marka walaalayaal, waa u baahannahay irsaaqda ciriiriga noqotay in laynoo waasiciyo. Marka markaan doonayno, haddaan doonayno in cimriga laynoo barakeeyo yaa oo wax badan aan qabsanno, ma aha xisaab badan in lagu siiyo, 100 iyo 200 in lagu gaarsiinayo ma aha ardalulcumur, laakiin 20-ka sano, 30-ka sano, 40-ka sano ayaa waxay ka baraka badnaanayaan boqolaal sano. Ilaahay baa kuu barakaynaya oo wakhtigaagii wanaajinaya. Haddaad doonaysid marka inaad farxad ku noolaatid, cimri dheer, barwaaqo ah oo baraka leh iyo irsaaq waasica, waxaa la yidhi xiriiri riximkaaga, xiriiri riximka. Alla, maxaanu riximkii gooynay? Maxaan riximkii waxaa ugu daran haddana hooyo iyo aabbo markay laabtaan oo ay ciidda ka hoos maraan oo xag Alle ay aadaan, markay dhintaan ilmihii dhaxalkay isku dagaalayaan. Waxaabaad moodaa dhurwaayo dad cadow isu ah. Imisaa maxkamadaha saaran oo isku aabbo isku hooya oo guri ku dagaalaya, dhagax ku dagaalaya, beer ku dagaalaya, ceel ku dagaalaya, gaari, imise imise. Waa marka la rabo weliba in riximkii baarinimadu waxaa ka mid ah in maalinta ay dhimato hooyo iyo aabba ay dhintaan, in walaalihii ku walaaloobay uurka hooyo ee aabba iyo hooyo ay wada dhaleen, waxaa la rabaa maalinkaas inay isxiriiriyaan, ka weyn uu waalid noqdo, kuwa kalena ee ubadkii noqdaan, in lays ixtiraamo, kan weynna la ixtiraamo, kan yarna loo naxariisto. Markaasaa cadaawad bilaabanaysaa. Alla, maxaan raximkii dhowaa goyni oo kii dhexe goyni oo kii fogaa goyni? War raximkaynu xiriirinno. Runtii waxaa ku jira danaheenna iyo baahideenna ayaa ku jirte, farxaddeenna ku jirte. Allah idin barakeeyo. Waxaynu isku ognahay in aynu irsaaqda, inaan irsaaqda ku badsanno oo cimriga ku dheeraysanno qaraabada oo la xiriiriyo.
Qaraabadaan xiriirino. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.